Ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea ayaa ka goodooday furmaha dagaalka. Sida aan wararka ku helnay, waxaa goodooday ciidankii laga keenay dalka Eritrea ee dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay bishii hore lagu soo weeraray, dhowr askarina loogaga dilay. Ciidankaasi oo gaaraya 300 oo askari ayaa ka soo baxay deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaasoo ay ku dhowaad hal bil ah ay ku sugnaayeen. Ciidanka oo ka soo lugeeyey deegaanka Daarunimca ayaa lagu hakiyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay lug ku yimaadeen ayagoo aan wadan wax gaadiid ah. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidan kale ka diray Muqdisho, kuwaasoo ciidanka ka soo lugeeyey deegaanka Daarunimca uga hortagay degmada Cadalle, waxaana lagu guulaystay in ciidankaasi la celiyo iyadoo aysan dhicin wax gacanka hadal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidankaasi aysan siin daryeelkii ay u baahnaayeen, sida raashin ku filan, gaadiid iyo sahay kale toona, taasoo ku kaliftay inay ka soo lugeeyaan deegaanadii la geeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa doonayay in lagu celiyo xoog iyo xeelad intaba, maadaama ay dhibaatooyin badan geysan karaan haddii ay soo galaan Muqdisho. Ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa hadda muhiim u ah dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda ay ku adkaatay inay daryeesho ciidankaasi soo qaatay tababarka adag. Hadda waxaa ciidankii soo gadooday iyo kumanaan askari ayaa laiskugu geeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo taliska ciidanka xoogga dalka uu ku hogaamin doono dagaalka Al-Shabaab looga xoraynayo gobollada dhexe meelaha ay ka joogaan. Howlgalkaasi waxaa la qorsheynayaa in la bilaabo maalmaha soo socda. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Bixi ayaa hogaaminaya howlgalka. Bixi ayaa hadda ku sugan Aadan Yabaal, waxaana howlgalka laga bilaabayaa cirifka waqooyi ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la qorsheynayo in ciidanka ka baxa Aadan Yabaal ay xoreynayaan deegaanada ay kooxdu ka joogaan Shabeellada Dhexe, Galmudug iyo Mudug. Soomaaliya ayaa waddo qorshe lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa barta TikToka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshe lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa aaladda TikToka xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa kulan fogaan arag ah la qaatay madaxda TikTok u qaabilsan xiriirka dowladda ee dalalka Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadda. Maareeyaha guud ayaa sheegay in siyaasadda TikTok ee ku wajahan Soomaaliya la waafajiyo shuruucda dalka, sida sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga saxaafadda iyo shuruudaha kale ee saameynta ku leh adeegyada TikToka. Hay'adda isgaarsiinta iyo TikTok ayaa ugu dambeyntii gaaray is-afgarad inay si dhow uga wada shaqeeyaan ka warbixinta iyo hoos u dhigis warbixinada sharci darrada ah ee ka jira madasha TikTok ee aan waafaqsanayn habraaca ilaalinta bulshada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore si adag uga hadashay muuqaalada anshaxumada ah ee lagu baahiyo TikTok, iyadoo uu uga digay dhalinta inay ka fogaadaan waxyaabaha diinteenna suuban ka hor imaanayo. Waxaa dhowr jeer maxkamadda dalka ka soo muuqday dhalinyaro aaladdaani ku soo bandhigay muuqaallo ay iska duubeen iyo waxyaabo ka hor imaanaya shuruucda dalka.